Siyaasi Qadar Cabdi Xaaji Mire, siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Qardho oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ra'yigooda ka dhiibtay khilaafka kasoo cusboonaaday gudoomiyaha baarlamaanka iyo sanatarada aqalka sare.
Gudoomiyaha aqalka sare waa ninka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha brotokool ahaan ku xiga. Warbixin beena ma akhriyi karo. Kuwa ka dhinac hadlayna waa kuwii bedelay. Annagu wax la bedbedelo ma qabna. Waxaan aamsanahay sida beesha caalamkana aad ka dhegaysateen hadda ka horna ra-iisul wasaaruhu sheegay, wixii doona ha lagu heshiiye, dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan oo see vote-ku inuu ku dhaca. Wax qol lala galo dadka Soomaaliya vote u noqon mayso, wax mugdil ku jiraana u noqon maayo. Haddii kalsoonidu biniaadamka lagu sheegay, haddana maxaan qaran Soomaaliyeed la noqon weynay ama qarannimada daciif tahay? Confidence weeye. Haddii marka waraaqo la bedelo iyo qodobo la qariyo iyo waxaas, waa wixii Soomaaliya kala dilay. Hadda hal qodob bay noo dhaqan ra'yigayga anigu. Waqtigii waa ciriir. Nimanka Xamar joogaan waxay doonayaan inay ku darsadaan. Muddo badan baa la sheegaya, hadba wax qaldan bay keenayaan oo laysku qabto, waxayna doonayaan inay ku darsadaan. Soomaaliya hadday ugu darsano, Soomaaliya weydiisan baa loo qaatay intay khiyaami lahaayeen. Markan waxaan oran lahaa, shirka la leeyahay waa isugu imanaya maamul goboleedyadu iyo madaxtooyadu, anu baarlamaankan meel iska dhigaan qabaa.
Waxaana nasiib darro ah dadkii talada loo dhiibay ee laga rabay inay wax maareeyaan, ee ummadda ay hagaan, ee hoggaan noqdaan, in iyagii ay noqdaan dad yacni wax yar ku qanca oo badana la laaluusho oo damiir la'aani ay hayso oo aan yacni gafay waajibaadkii iyo wixii loo xil saaray inay qabtaan. Ma ahayn maanta baarlamaanka in qolana tiraahdo waa la marin habaabiyey, qodobaa laga bedelay, qolana ay tiraahdo ninkaasaa been sheegaya, waxba lama marin habaabin, isagaa dana kale leh. Yacni ummaddu ma u dulqaadan kardho arrimo noocaas oo kale ah, waayo xuquuqdoodii iyo mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii baa lagu cayaaraya. Maanta waxaa la sugayey process, yani arrin soo socotay ahayd. Waxay ka bilaabatay Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ku xigay Sheekh Shariif, waxaa ku xigay Xasan Sheekh, Farmaajo hadda madax ah. Waxaa la rabay dariiqii raggii hore ay soo mareen, yani qori isu dhiibkii, inuu sii dastuurka iyo sharciga dalka u degsan in la xurmeeyo oo isaga lagu dhaqmo. Laakiin maantay dowladda federaalka ah maamul goboleedadii doorkoodii inay qarisay rabtaa oo iyada qaadato, taasna arrin dastuurka kasoo horjeeda weeye. Waa la jeclaan karaa xukunka, laakiin waxaa la rabaa in loo jeclaado qaab sharci ah. Laakiin haddii sharci dare lagu doono nasiib darro wey. Aad baan uga xumahay yani ishaysadka iyo buuqa iyo rajaxumada ka jidha halkaas. Maxaa dhacay? Wax weyn baanu sugaynay.
Waxaan aqalka sare markii aynu keenaynay dowladdii ugu horreysay aynu barlamaan aqalka sare yeelano, tanaa ugu horreysay. Waxaynu u buush garaynay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inaynu ka gudubno dhibaatooyinkan cakiran oo aynu helo wax maamul goboleedada ka turjuma oo barayshakooda qaata, si sharci loo helo oo loogu kalsoonaado aqalkii hoose iyo dowladdii go'aankeedii. Wuu miisgareeyey, soo ma garta maaha? Dowladdii iyo aqalkii saruu ku milmay, ma metelin maamul goboleedadii, waayo digsiga dabka wax loo saar dhardhaaraa loo sameeya. Horta intaan dowladba lasoo dhisin, maxkamad dastuuriya lasoo dhisaa oo waxaan kala hagta.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto aqalka sare muran ka taagan oo guddoomiyaha aqalka sare uu jeediyey, baaq uu jeediyey, kaasaanu taageersannahay. Cabdi Xaashi waa oday weeye, xogogaal ah, muwaadin ah, dadka farakutiriska ah. Puntlandna baaqeeda annagu waa taageersannahay iyo Jubbaland. Waxaa la rabaa in muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa federaalku ay aqbasho kulankii Zoomka ahaa ama fogaan aragga lagaga hadlaayey dowladda kaga hadlaysay iyo maamul goboleedaduna waa la isku afgaran waayey. Annagu waxaanu taageersannahay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waa nin odaya weeye, xogogaal ah, arrintuu soo jeeday ninkaas taageerana insha Allah.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.